Kikuyada iyo Soomaalidu
Mhm.
waxay iska qabteen waxa la yidhahda hinaas.
Haye, waa masayr.
Masayrku
Mhm.
ummad walbuu qabtaa, xataa si wadana dadku uu qabtaa.
Mhm.
Soomaalidu waxay ku ammaanan tahay in ay shaqaaleyn hayso qowmiyadaha kale waddanka, waana difaaca keliya maanta ay haysato. Markaad eegto baraha bulshada, dadka u doodaya Soomaalida way soo badan lahayeen. Markaad u fiirsatana mid walba Soomaali buu la soo shaqeeyey.
Iyo siyaasadda.
Dhaqaalahana kuma gaarno oo reer Kenyatta ganacsiga ay leeyihiin iyo hantida ay leeyihiin haddii gooni loo dhigo, Soomaali waxa ay haysato dhanna la isku dadiyo oo geela Northeastern dhaaqaya lagu soo daro,
Mhm. Mm. Lagu daro.
ma gaarayno.
Mm.
Waa reerkaa keliya,
Mm.
waa reerkaa keliya, ma gaarayno.
Waa family.
Waa one family, ma gaarayno. Markaan ugu yeernahay kubadda aan la dhelna, kubadda aan la dhelna.
Aan la dhelin.
Maxaa annaga nagu qasbay inaan noqonno ummadda ugu laaluush bixinta badan waddanka? Shiftada erey wuxuu ahaa ma taqaannaa ee annagana lagu bahdilayo. Asalkiisa inuu Etoobiyaan yahay baan aaminsanahay, oo macnaheedu tahay burcad, af Amxaariga burcad weeyaan shiftaga. Aad bay isugu dhawaayeen Xayle Salaasi iyo Kenyatta. Baabuurka adoo wada oo ma taqaannaa laga yaabaa mid inaad ku horgoyso ama uu kugu horgooyo, markuu kula hadlana uu arko inaad Soomaali tahay, "Rudi Mogadishu, Muqdishoaad ku noqoni." Madaxweyne William Ruto, madaxweynihii koowaad ee gartay in ummaddan geedka lagu xiray laga soo furo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur'aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waxaan rabaa inaan u imaado arrinta Soomaalida iyo qowmiyadda Kikuyada. Muddooyinkii la soo dhaafay, tan iyo inkastoo Soomaalidu dee horeyba dowladihii hore dhibaatooyin ay ula soo kulanto, xasuuqyo ay ku dhaceen, oo markaad weriyahay aad tabaysay oo barnaamijyo aad ka samaysay, gacan bidixaynna gobolkan Soomaalida lagu hayay, haddana maanta heer fiican bay marayaan. Laakiin waxaa jirta arrin u dhaxaysa qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Kikuyada. Tir ahaan isuma dhigmaan, laakiin qowmiyadda Kikuyada oo qowmiyadaha waddanka ugu badan ah oo waddankana dhowr jeer madaxweyne ka soo noqotay iyo Soomaalida hadda waxaa moodaa inay siyaasaddii iyo ganacsigii iyo ay isku hayaan. Bal waxaan rabaa inaad dadka u iftiimiso Soomaalida ina dhegeysanaya ama ina daawanaya, xaggay Soomaalida iyo qowmiyaddan Kikuyada iska qabteen, muxuu yahay waxa u dhexeeya?
Waa su'aal wanaagsan. Kikuyada iyo Soomaalidu
Mhm.
waxay iska qabteen waxa la yidhahda hinaas.
Haye, waa masayr.
Masayrku
Mhm.
ummad walbuu qabtaa, xataa si wadana dadku uu qabtaa, si wadana, shakhsi keliya dadku uma qabto, si wadana xataa uu ku qabanaya.
Mhm. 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 Mhm.
Ganacsiga marka aad xawli ku leedahay ama aad horumaro ka gaari hayso, cid walbo ganacsiga ku sii jirta way kaa hinaasi.
Mhm. Mhm. Mm.
Horumar walbo aad samayso, ganacsiga keliya maaha, horumar walbo aad samayso hinaaskeeduu leeyahay. Kikuyada waa dhab inay Soomaalidu u aragto in ay yihiin qowmiyad soo kacayso dhaqaale ahaan, soo bixi hayso oo dabcan ciriiri ku gelin hayso meelo badan oo ganacsiga ka mid ah.
Mm.
Soomaalida waagii hore waxay ka bilaabeen dharka iyo electroniga, maanta iyagay ma taqaannaa yaa ugu badan, ugu saameynta badan. Kadib waxay soo galeen ma taqaannaa waaxa kale oo ganacsiga ah.
Mhm.
Ilaa maanta ay marayaan shidaalkii iyo mataqaanaa guryihii la dhisayey iyo xitaa samaynta daawooyinka ay marayaan. Yacni wax Soomaalidu ka xariman ma jirto. Haddii aad fiiriso dhaqaalahaas Kenya, meel walba oo il dhaqaale ah Soomaalidu way ku jirtaa. Waxaana inta badan ugu wacan dhiiranaan ay ku dhiiran yihiin ganacsiga oo khataraha inta badan ay u bareeraan iyo geesinimada ka sokow. Waxaa kaloo ay iyagu mataqaanaa ay is-aaminaada dhexdooda ayaa keenaysa qofku inuu si sahla uu ku helo kharashaadkii uu ganacsiga ku bilaabi lahaa.
Kalsoonida.
Wayna ku ammaanan yihiin dhabtii, aad bay ugu ammaanan yihiin. Laakiin markii aad waddan aad marka hore faquuq ku jirtay oo sanadooyin badan aad faquuqu ku jirtay, intaad fursad hesho aad soo kacdo adoo lagu arko inaad May, adiga inaad halista ka sokow, adiga inaad mataqaanaa qof mataqaanaa geeskaa joogo oo aanan mainstream ahayn lagu arko oo in la faquuqi baa mogta lagu tegay.
Halista.
Dadkan waxaa wacyigelin jiray raadiyayaal propaganda Soomaalida laga fidiyo. KBC bay ku yaalaan oo asaaskoodii xilligaa uu ahaa in propaganda Soomaalida lagu fidiyo xilligii aan doonanaynay mataqaanaa gobonimo doonka la doonanayay. Waxaan oo dhan taariikhda qofkii gadaal u ego wuu dareemi karayaa in ay tahay aathaar mar walba dhalan lahayd. Sida looga galgalan lahaa marka yaanan weli haddaan Soomaalinahay aanan ku heshin inaan halkaa istaagno oo aan idhaahna gaalgaal dhalay Kikuyaa nahays oo Kikuyada mataqaanaa cadow bay nagu tahay oo banaanka aan ka qaylina oo qolooyinkan wax alla wixii aan ku tuuri karno oo nijaasa aan ku tuurno keliya maaha. Caqli baa loo baahan yahay. Iyagu laftooda wax badan oo caqli ah oo ay la yimaadeen siba markii ay dowladdu hayeen oo annagana wareemi haya ilaa maanta, oy ka mid tahay dhaawacyada loo geystay waxbarashadayada Soomaalida garan iyo tirada badan ee Kenya Revenue Authority ay ku soo sheegata Soomaalida yaa horta jiro. Haddii la rabo in laga baxo oo laga gudbo caqabadan maanta taagan ee sidaan kuu sheegay inteeda badan hinaas iyo jirnacayb ku dhisan, waxaan u baahannahay in taariikhda ummadaha kale ee naga horreeyey ee maray caqabadahan oo kale aan wax ka qaadano. Waxaa ka mid ah Yuhuudda. Haddii aan idhaahda Yurub, sanadkii labada qarnigii 13aad, sanadkii 2010, 1210, sorry, yaa Yuhuudda Ingiriiska laga wada buriyey iyagoo jirnacaybkan oo kale ganacsiga ku fiicnaayeen iyaguna. Markaasay Yurub kala qabteen, way tageen meelihii ay joogeen yaa waxay ka bilaabeen ololo ay doonayaan ummadaha ay la dhaqan yihiin in ay u arkaan dad aan laga maarmin, sida ay ganacsiga u samaynayaan mataqaanaa ee khadadka cusub ee ganacsiga ay furayaan, ilaa markii dambe Ingiriiskii ay qasab ku noqoto in uu u yeero oo mar kale ay ka mid noqdaan bulshadii Ingiriiska. Sidii si lamid a iyaguna waxay gaareen meesha iyada ah. Mana joojinina ilaa hadda markii ugu dambeysay, ama xilliganba hadda aan joogno socdaalka ay noqotay arrin fashion ah oo Suuriya laga imaaday, Eritrea laga imaaday, Suudaanta ay baxayso, caruurteena ay tahriibayaan. Qareennada ugu waaweyn ee dadka socdaalka sameynaya ee immigrationka u doodo waa Yuhuud. Waxay ka gol leeyihiin waxaa weeyaan wax kale maaha, waxay ka gol leeyihiin in iyaga dad mataqaanaa ee ka cusub oo bulshada Ingiriiska ku soo biiray oo nacaybkii iyaga loo hayay mataqaanaa ee ay uga weecdaan oo iyagu loogu weeciyo inay sameeyaan. Marka isagoo isticmaalaya sharciga Ingiriisku buu qofkii u doodaya ilaa uu sharciga usoo saaro. Marka Waa joogto, dan joogto ah waaye. Taa keliya maaha, Hindidan nagula nool waddankan kuwa madaxa duubto yaa ka mid ah. Bulsho walbo ay ka tirsan yihiin waxay u sameeyaan isbitaallo, iskuullo yay u sameeyaan si aanan loogu arkin in ay yihiin dad ma taqaannaa waxtar aan lahayn. Marka bulshada aad wax un u fulinayso, Soomaalida waxay ku ammaanan tahay in ay shaqaaleyn hayso qowmiyadaha kale waddanka, waana difaaca keliya maanta ay haysato. Markaad eegto baraha bulshada, dadka u doodaya Soomaalida way soo badan lahayeen. Markaad u fiirsatana mid walba Soomaali buu la soo shaqeeyey, ama gabadhaas famil Soomaali ay ka soo shaqaysay, ama ninkaas ganacsi Soomaali ah iyuu ka soo shaqeeyey. Soomaalidii wuxuu arkay inay yihiin dad naxariis badan oo wanaagsan oo lala dhaqmi kara. Laakiin kuwa adiga aad la macaamishay keliya maaha bulshada Kenya ama bulshada Kikuyada, way ka tira badan yihiin. Bulshada Kenya way badan tahay. Kuwaas warkoodana inta uu gaarayo yacni aad bay weli gabaabsi u yihiin. Marka waxaa la doonayaa annaga Soomaalida ah inta aan ma taqaannaa ee midi midi ku taag aan u abbaari lahayn xiriirka nagala dhexeeya bulshada Kikuyada. Way naga awood badan yihiin, waa inaan sheegana. Way naga way naga awood badan yihiin.
Waan rabaa inaan ku weydiiyo be, yani tira ahaan iyo tayo ahaan iyo dhaqaale ahaanba ma la tartami karaa Kikuyu?
Tayada hadda moogtahay bulshadeena way tayaysan tahay.
Tayadu tira kuma xidhna, waa runtaa, laakiin tirada iyo
Tirada horta kuma gaarno,
dhaqaalaha iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda.
dhaqaalahana kuma gaarno, oo reer Kenyatta ganacsiga ay leeyihiin iyo hantida ay leeyihiin haddii gooni loo dhigo, Soomaali waxa ay haysato dhanna la isku dadiyo oo geela Northeastern dhaaqa lagu soo daro,
Lagu daro.
ma gaarayno. Waa reerkaa keliya, waa reerkaa keliya, ma gaarayno.
Waa family.
Waa one family, ma gaarayno runta marka la sheego.
What?
Taas waa tii dhaqaalihii. Siyaasaddii dadkan madaxweynayaashii soo maray waddanka, saddex iyagoo labana waa qowmiyadda hadda madaxweynaha hadda joogo.
Kalenjin.
Siyaasadna halkaasay marayaan, wayna fahmeen ciyaarta siyaasadeed ee waddanka ka socda. Annaguna maana fahmin.
Soomaali ahaan.
Ha, maxaa yeelay codkooday mideeyeen.
What? Kikuyada.
Ha, codkooda ma joogto
Soomaalida marka ma midayn karto?
dee qabiil intaad ka geyni, intaad qabiil ka geyni.
What?
Marka dad aadan dhaqaalana ku gaarin, siyaasana aadan ku gaarin, inaad maanta tiraahda dagaal baan kula jiraa, waa wax isqaadanaya maaha. Markaana waxaan odhan lahaa ha soo baxaan madax iyo ganacsato isku xiran oo danaha ay ka shaqaynayaan aysan ahayn 10 sano iyo 20 sano ee 100 sano ka bacdi Soomaalida waxay ku noolaan lahayd iyo ma taqaannaa ee fikraddii ama visionkii loo dejin lahaa aan maanta ka shaqayna aas-aaskiisa, inta soo socota ee na bedeli doonta ee jiilal ahna ay noqoto siyaasad ay ku socoto. Adduunkan caqli baa loo degay. Haddaynan caqli ku shaqaynin oo wixii ay huuhaa iyo jujuub iyo kukeen iyo alla soo maro ay naga noqoto, dagaalkan socdo intiisa badan hinaas ganacsi ka dhashay, soomaad garan, waan ku guul daraysanaynaa, weliba si aad u xun baan ugu guul daraysanaynaa. Caqliga aan ka shaqaysiino, ummadaha aan la dhaqannahay markaan ugu yeernahay kubadda aan la dhelna, kubadda aan la dhelna, ha la helo business community loo maareyn hayo sida oo ka mathalayso inaan ku noolnahay qarniga 21aad, oo intay baxaan la fariisan karaya xildhibaanada, la fariisan karaya booliista iyo ragga maamulo.
Ala dhelin. Aad iyo aad.
Maxaa annaga nagu qasbay inaan noqonno ummadda ugu laaluush bixinta badan waddanka?
Marka Soomaalida laaluushka.
Maxaa annaga ka heree maalin walba ay boqolaal milyan ganacsatadeenna ugu soo sheeganaysa? In lala fariisto oo danteenna dad ka shaqaynaya oo joogta ah la helo. Laakiin nin walba adiga haddii ma taqaannaa ay 10 milyan oo dulsaar laga qaada, hebel laga qaada, hebel laga qaada, annagay naga go'day.
Qowmiyaddeennay ka go'an.
Aad.
Soomaad garan, wayna wiiqaysaa. Xilligii aan rabnay inaan meel hebel joogno ma gaari karayno. Waana waxyaabaha ma taqaannaa ee caqliga ah ee lagula dagaalamayo oo xoogaa ganacsigeenna iyo waxbarashadeenna iyo
Dhaqaalaha la wiiqayo.
inaad iska garato, iska garato. Laakiin ma aha intaad derbi dhisi lahayd waa inaad buunto dhistaa. Aan u tallaawno dadkan, daris bayna leeyihiin, dal baan wadaagnaa, calan baan hoos joognaa. Yaanan mataqaana aan ka sheekayno taariikhdii aan soo marnay ee guracnayd ee madoobeed aan ka sheekayno. Laakiin markay noqoto dadla dhaqanka, annaga oo dhaqankeenna suuban iyo diinteenna suuban haysanno, yaan waxaan la samayn karaynaa calaaqaad aad u wanaagsan oo aan kaga badbaadno wax walba oo maanta caqabadno haysto.
Waa tahay xildhibaan, aad baa umahadsan tahay, si fiican baa u sharaxay runtii. Welina ma arag qof arrintan saa uga hadla. Waxaan rabaa inaan ku daro dhinaca ismuujinta, ma laga yaaba lafskeedu inay qayb ka tahay dee muxuu ahaa arrimahan Soomaalida hadda waxa weeye ay wajahaysa dhibaatooyinka, oo tusaale ahaan qofka Soomaaliga hadduu in yar haysto waa laga dareemaya, wuu ismuujinaya, banaanka soo saaraya. Ninka madowgahana waxaa laga yaabaa isaga oo
Hadda ma maqashaa? Ma maqasha Islii Soomaaliya la wareegta? Maqasha?
Hay.
Dhulka yaa lahaa hore yaa u lahaa?
Mana maqlaysid qowmiyad kale oo la leeyahay qowmiyad heblayaa meel la wareegtay.
Dhulka yaa lahaa hore u lahaa? Ku yaa lahayd intiisa badan dhulka. Joint venture, iskaashi baa guryaha lagu dhisayaa, oo mararka qaarkood weliba siiba maalmahan dambe 40% iyaga ay guriga qaadanayaan.
Kikuyada.
Ha, dhul nin kugula shirkoobay oo 140 maalgashiga aad gelaysa meeshana uu isaga u dhacay, ma adaa faa'iido qaatay mise isagaa faa'iido qaatay? Isagaa faa'iido leh. Qaarna liis baa looga samaynaya, dhulkii buu dhisayaa 30 sano, qaarkood 40 sano, intay sanay tahay anugu aad uma sii garanayo, laakiin liiska waxaa waaye waa kiro. Dhulka ninkiiba iskale weli. Marka dhulka aan la wareegnay
Boqol iyo afartan 140 uu qaadanaya wixii soo baxa, dhulkiina isagaa leh.
Maya, joint venture waa kaas. Tan kirada ah, dhulka waa lagaa kiray, 30 sana lagaa kireeyaa lagu leeyahay, ama aad qaadatay dhis, 30 sano ka bacdi ninkii lahaa baa ku wareegaysaa.
Gurigii iyo dhulkiiba.
Dee ha, sharciga saas weeyaan. Extension wuu dhici karaya, laakiin extension uu isaga ogol yahay oo termskiisa ah yaad hadhow yaad ku raadini.
Weeyaan. Waata.
Market value-gana mar walba annagu waa ka badinaa. Qofka Soomaaliga haddii wax 100 joogto, 150 buu diyaar u yahay inuu bixiyo. Marka mar walba qolooyinka faa'iidada iyagaa joogo, ganacsi bay kula sameyn hayaan, mana kala maarano. Qowmiyado laba ah oo ganacsiga ku wanaagsan oo wax badan isku soo biirin karana waan nahay. Iyagana aan wax ka barano, iyagana wax naga bartaan, in aan isu soo dhowaanana aan ka shaqayna intaan iscolaadsan lahayn. Sidaan kuu sheegay, maxaa yeelay maanta garaafka markaad eegto, ma tallaabsan karayno inta ay tallaabsan karayaan. Inta awood dhaqaale ay hayaanna ma hayno, inta awood ma taqaannaa siyaasadeed ee hayaanna ma hayno.
Xagga siyaasadda matalaad.
Maliyaan isdhiibno, laakiin dadla dhaqan iyo diblomaasiyad, ereygaas diblomaasiyad yaan weliba hoosta ka xariiqaya, diblomaasiyad ka wanaagsan sida hadda aan wax u wadno mana na anfici karayso inaan maanta aan noqonno dad bartilmaameed u ah kan joogo socdaalka immigrationka, oo qof alla qofkii Maraykanka ka imaanaya ama Ingiriis ka imaanaya ama Australia ka imaanaya uu baasaboorkiisa inuu $100 dhexgeliya tahay siduu wadanka u soo galo, in askarta ay ma taqaannaa ku xoomaan ama bartilmaameedba u noqdo goobta shaqaale ay dalbanayaan inay tahay meelaha saldhigyada Soomaalida ku dhow dhow ama ku dhex yaallo. Si ka wanaagsan baan waxaan u maareyn karaynaa. Marka de waddanka waan joognaa, gobolka saddexaad ee waddanka ugu weyn baan ku leenahay, waa waddankeeni, meelna ugama soconno. Aan la imaano tabtii iyo xirfaddii ummadaha kale lagula noolaan lahaa, bartilmaameedna aanan u noqonin ama u ahaanin sida maanta aan u nahay. Arrintaasaan ku talin lahaa.
Waa talo fiican wey. Waxaan soo gabagabaynaynaa xildhibaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adi xildhibaan baa tahay dabcan, Rag badan oo dee xildhibaano oo qowmiyadda ka soo jeeda yaa baarlamaankii idinkula jira, bar iyaga laftirkoodu yacni sawir noocay Soomaalida ka haystaan?
Xildhibaanada baarlamaanka igula jira?
Ahe, Kukuyada.
Ha.
Ah, sawir noocay Soomaalida ka haystaan?
Dee aqoon badan ba nooma laha. Ha, aqoon badan ba nooma laha. Waddankana saas ahba. Qofka joogo ma taqaannaa dhulka Luwowga ama maaragtay harada Lake Victoria agagaarkeeda, kama filaysid wax fikrada inuu ka haysto Wajeer ama Mandheer ama Gaarisa, kama filaysid. Maxaa yeelay waa dad ma taqaannaa nin walbo qowmiyadiisi uu ku howlan yahay oo gudaha eegaya intuu ma taqaannaa wadankii. Dabcan waa wax ka dhashay hogaamintii iyo sidii loo soo hogaamiyey. Waa waxa sanad walba markii doorashada la gelaya ma taqaannaa khilaafyada lixaad kale ay uga dhashaan natiijooyinka doorashada. Isaga laftiisa isku toltol u baahan. Laakiin bal horta annaga hadee waxa waaye wax walba gurigaaga inay ka bilaabataa fiican.
Mhm. Mhm.
Charity begins at home.
Mhm.
Sadaqadaba waxay ku baxdaa inta kuga sokeeya agagaarka yaa ugu horreeya ku baxdaa, ma ugu horeeyo inaad ka bilowdo wixii wanaagsan oo fariin ah.
Mhm. Sukeeya dariska. Mhm. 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 Mhm.
Waa inaad ma taqaannaa aad ka bilowdo qowmiyadaada.
Mhm.
War annaga sida maanta aan nahay wax kuma wadi karayn, waxna kuma push garayn karayna.
Mhm. Mm. Mm.
Dad la dhaqan iyo xirfado aan ishaasna lagu hayo isaga wareejino oo naloo arko dad daruuri ah oo aan laga maarmi karaynin, ama ganacsi ha noqoto ama si walba ha noqoto, ama saan kuu sheegaya Ismaaciiliya communityga la yidhaha, meel alla meeshay degaan iskuullay dadku furayaan.
Mhm. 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 Mm.
Ninka uu cunugiisa iskuulka Ismaaciiliyada dhiganaya dee qowmiyadaas ma taqaannaa wax u hayaan naxariis.
Mhm. Mhm.
Soomaad garan?
Mhm.
Isbitaalka markaad xanuunsato lacag yar kugu daaweynayo, u fiirso, waa malihii aan haddaba bilowno ma taqaannaa isbitaallo baac yar dadka lagu daaway, laakiin aan ka dhaxalno fikrado annagana aan ma taqaannaa ku badbaadi karayno.
Mhm. Hay. Mhm. Mhm. Mhm.
Cabsi maaha, waa xeelad.
Mhm. Waxaa mhm. Aad iyo aad.
Ka tira yarnahay, waana laga xoolo badan yahay, siyaasadda waana laga awood badan yahay.
Mm.
Haddana haddii aan rabna hadafka iyo meesha aan u soconno inaan gaarno, waxaa lagama maarmaan ah inaan qowmiyadaha kala duwan ee waddanka mid walba meeshiisa heshiis kula ahano.
Mhm. Mhm. Mm. What? Madaxweynaha hadda William Ruto bishii January waa kii gobolka Waqooyi Bari tagay. Dabcan waad ka hadashay.
Si fiican.
Taariikhda dee waxaan hore u dhicin buu xilligaas ku dhawaaqay oo ahayd in vettingkii ama su'aalihii faraha badnaa dadku markay sharciyada qaadanayaan la weydiin jiray qowmiyadaha xuduudaha ee Soomaalida ku jirto in meeshii uu ka saaray.
Ahay. Ahay.
Gaaris oo xitaa baasaboorkii mar hore laga soo qaaday buu daahfuray.
Ku celi, ku celi.
Marka bal tallaabooyinkaas xilligaa la qaaday ee madaxweynaha hadda uu qaaday maxay Soomaalida uga dhigan tahay?
Wallahi wax badan bay uga dhigan tahay. Tan iyo intii taariikhda waddankan ma taqaannaa jamhuuriyadda uu noqday, markii xorriyadda la qaadanaya waddankan, innagu xorriyadda waddankan nooma tirsanayn.
Mhm. Mm.
Waxaan u hanqal taagaynay inaan Soomaaliya ku biirno, waxaan isu aragnay ma taqaannaa dad aanan marnaba ka ahaan karin walaalahood Soomaaliya.
Mm. Mm.
Abayaasheenna taa iyada ahay ma taqaannaa kala xaajoonayeen Ingiriiska.
Mhm.
Dowladdii Kenyatta markay soo gashayna wixii oo dhan waana loo diiday. Waxay noqotay inaan Kenya qayb ka noqono.
Mm.
Ololihii shiftada bilowday, shiftada loo yaqaanay annagana gobonimo doonka iyaga ah. Shiftada erey wuxuu ahaa ma taqaannaa annagana lagu bahdilayo. Asalkiisa inuu Etoobiyaan yahay baan aaminsanahay, oo macnaheedu tahay burcad. Af Amxaariga burcad weeyaan shiftaga.
Mhm.
Aad bay isugu dhawaayeen Xayle Salaasi iyo Kenyatta.
Mm.
Waxaana la sheegaa dadka intooda badan inaynan ka warhaynin baa laga yaabaa in uu tala u doontay Kenyatta Xayle Salaasi oo uu ku yidhi: "War adigana Soomaali baad leedahay, sidaad ula dhaqantaa dadkan?"
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Oo Xayle Salaasi uu ku yidhi: "War Soomaaligu haddaa aad raadisa kan dhibka geysanaya oo keliya oo sidaad ula dagaalamaysa conventionalka ah oo shareecda shuruucda adduunka qaabilsan aad ula dagaalamayso, kuma soo ma taqaannaa kuma guuleysanaysid.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninka Soomaaliga ninka Soomaaliga kalaa wuu u danqadaaye, hadba kaad soo gaarta ka bilow."
Mm.
Taladaasaa keentay communal punishmentkii dambe Iyo mataqaanaa collective punishmentkii
Xasuuq wadareedyadii.
Xasuuq wadareedyadii ay ka dhasheen Wagala iyo Garissa iyo Malkamari. Taladaa ninka Xayle Salaase siyaa la yidhahdaa, Allahu aclam, anigu balafun baan ku maqlay, laakiin waxaa iiga dhadhamayo mataqaanaa wax badan oo aan dhihi karayo waa dhab. Sidii markii dambe, siduu dagaalka marka hore ahaa oo Kenyaanka u dagaalamayeen iyo markii dambe ay ciidamada dowladda ay ula dagaalamayeen dadkeenii, taariikhdaasaan soo marnay. Awiyadeen arrinta ay markaa iyada maanka ku hayeen wayna fiiro dheeraayeenna waa oranaya. Waa dhibaatooyinka maanta Soomaalida haysto ee ku milmil la'aanta iyo sida aan loo aqoonsaneen inayna yani dad qaar waxaa jira Kenyaan oo aaman aaminsanaynba in dhul Soomaali leedahay waddankan uu ku jiro, aanan aaminsanayn yaa jiro. Soomaad garan kumana kari karaysid baabuurka adoo wada oo mataqaanaya laga yaaba mid inaad ku horgoyso ama uu kugu horgooyo, markuu kula hadlana uu arka inaad Soomaali tahay, "Rudi Mogadishu, Muqdishoaad ku noqoni." Soomaad garan waa arrin u baahan mataqaanaa media oo kale, media fidnaa wax media fidnay, media ayaa haya gacanta, waxaa ku haya qowmiyadda hadda aan ka sheekaynaynay iyo Hindida. Markay gacanta ku hayaan labadaa qowmiyadood, adigana hinaas dhaqaale iyo ganacsi uu idin dhexeeyo, waana labada qowmiyadood oo kale ah oo la oran maaragtay Kenya maaragtay way oo la oran karo Kenya way ugu ganacsiga xaggiisa mataqaanaa horumaray ka gaareen.
Ugu fiican yihiin.
Marka kuwii adigaad la tartamaysay baa miidiyaha ku hay. Marka ma fili in ay war wanaagsan kaa sheegaan?
Ma dhacayso.
Dadkana maskaxdooda wax lagu qabsan hayaa miidiyahaas iyo aaladaas. Adiga miidiya ma leeda? Ma lihid. Ma ka hadli haysaa? Ma lihid. Ma leedahay dad mataqaanaa intay tagaan fikradaada iyo mataqaanaa dhaqankaaga suuban iyo waxaad tahay iyo niyad wanaagga wadanka aad u hayso iyo canshuuraadka tirada badan ee aad bixisay iyo lama maqli hayo. In yara og, intaa yarna haddee mataqaanaa adiga sheekadaada kuuma sheegayaan, adaa la rabaa inaad mataqaanaa iskado oo aad sheegto. Marka dad awowyadan dhibaatooyinkan ay arkayeen, wixii markaa ka dambeeyeyna fuquuq dowladeed iyo mataqaanaa xasuuqiyo iyo dhibaatooyin lixaad leh ilaa la gaaray in wax walbana lagu adkeeyo. Waxaan oran karaa madaxweyne William Ruto madaxweynihii koowaad ee gartay in ummaddan geedkaa lagu xiray laga soo furo oo Kenya inay soo dhexgalaan fursad u siinahay. Inta qof sharci ama aqoonsi aanan haysan laa cadad walaa xisaab. Waxaad arkaysaa nin 70 jir, 60 jir ah oo mataqaanaa halkan ku dhashay oo awowgiis uu ku dhashay oo mataqaanaa aanan haysanin sharcigii, aqoonsigii oo loo diiday sida loogu diidaba.
Sharci.
Marka wuxuu gartay wax madaxweynayaashii ka hore aysan garanin. Fursad baa inoo bannaan in madaxweynahana aan la shaqayno, annagana fursadihii naga lumay hore nooga lumay oo dowladihii hore nooga lumay maantaan fursad haysanaaye wax allaale iyo wixii aan ka qabsan karna aan ka qabsanno. Waddadii 60-ka sano aan sugaynay maanta isagii baa gacanta ku haya oo dhisi haya. Meel walba oo magacaabid dowladda dhexdeeda ah, wax walba mataqaanaa shirkad walba oo ay dowladdu leedahay qof Soomaali ah ka soo jeedo oo ka shaqaynayo, waana ogolaanshaha madaxweynaha iyo magacaabidiisay ku imanaysaa. Marka Ruto iyo Soomaalida marka waa inay isla socdaan ilaa siyaasadiisa iyo dastuurku uun u diido. Ayaan anigu aaminsanahay dhabtii, maxaa yeelay wixii aan soo aragno horena waan xasuustaa, waxa maanta aan arkayana waan xasuustaa, waan garan karaa, laakiin yaynan naga noqonin baan oran lahaa. Kabaandhadii baa mataqaanaa ee naloo ogolaaday, waddadii baa naloo dhisi hayaaye, ninkan mataqaanaa ayaan 100% ba isu dhiibno. Waa in haddana danteenna iyo danaheenna ay noqoto Waxa seetada ahee marna na xiraya, marna oo nagu xirayo inaan isaga u janjeerno, laakiin haddana aan dana kala oo waaweyn oo in badan naga baaqday aan ka fursan karayno, annagoo isticmaalayna ma taqaannaa tiradeeda iyo saameynta siyaasadeed ee aan kula soo kordhayno taageeradayada aan madaxweynaha u hayno.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Waa inay iska noqonin taageero open ended ah oo maftuuxa ah oo ma taqaannaa aan shuruud lahayn.
Mm. Mm. Mm.
Madaxweynaha waan u mahadnaqaynaa inuu intaana siiyo.
Mm. Mhm.
Dana badan oo kala oo naga gabaabsi ahna way jiraan, iyaguna in uu soo buuxiyo oo intaa hadda uuna siiyey inteeda kala uu noogu daro, iyadana waa inaan ka shaqeyn karna haddaan nahay mas'uuliyiintii siyaasadeed ee waddanka.
Mhm. Mm. Aad u mahadsantay xildhibaan. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa waraysiga.
Jazaak Allah khayr.
Waxaa daawadayaal, waa uu mahadsan yahay xildhibaan Maxamed Cadow oo laga soo doorto deegaanka koonfurta Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey, isagoo oo shaqooyin badan iyo howlo badan u yaalaan. Intaas baan ku soo gabagabaynaynaa waraysigan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.